Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kaleysan kula dareertan warbaahinta qaranka. Geenimo kameyse uu taariikhtanaya ka beeganta 5-ta bala Juun sanadka 2025-ta. Haddii Ilahay qodobada wararkaana ka dhugunsado doontaan waana ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ku qeyb galay xaflad kooban oo uu xilka kala wareegay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, waana edo goboleedka Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Kusimaaga ra-iisul wasaaraha dalka waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa xilka inshal wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, waana edo goboleedka Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, iyo gudoomiyahagii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadaasi hadal kooban ku jeedi ula sheegay intii dowladda Soomaaliyeed ee kugohonta inti talada dalka reedlinkanaga shacabka Soomaaliyeed ee ka nool caasimadda Muqdisho siyo handooradan ama idyohanka dooradan madaxdii hogaamiye lahayd. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo kala dardaarmay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, waana oda goboleedka Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, anti uusa hufan oo daacadnimo leh uusan ka adeega bulshada Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Banaadir ee caasimadaba, waana sii wada dadaalada laka hormariya amniga caasimadda, nadaafadda, bilicda iyo adeegyada bulshada ee caasimadda Muqdisho. Welinuuse gudoomiyagii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Amiir, uuse kuma hadnagay shaqadii faylahayti ee uusa goboday muddadii uuse xilka haayay. Shirweynaha qaran ee arrimo deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa weli uusa maalintii lamaad rasmeyn ku dareeray beledka Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, yaa furi maalinta lamaad ee shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo si rasmi ah uusan ku dareeray beledka Muqdisho. Shirkun oo yooniska kooyan khubara, mas-uuliyiin dowladeed, hay-ado samafalka iyo daneeyaal kale yala ka falanqeeyahay saameynta isbeddelka cimilada iyo sidii liin helo lahay qorshayaal walku oo leh oo laka wajahow. Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo khudbad ku jeeday shirwanagaasi ayaa xusi muhiimadda iyo maalinta deegaanka adduunyada leta ee 5-ta Juun maanta oo kale ka beegan, use oo tilmaamay baahida liingobanta si wadajir ah liin xoojiye dadaalada ilaalinta deegaanka. Shirwinagu yaa la filahaya intii laha ku saara talooyin iyo qorshayaal mustaqbal fog liinku adeegow deegaanka Soomaaliya, waan laka dardargeliyow diyaargarowka xaalado degdeg ah ee la xiriira isbeddelka cimilada. Malaayiin muslimiin ah oo daafo adduunyadan isku shalkooy yaa wali suranyiina banka Carafa. Haana ku badan 2 milyan oo xujey ee waana ku shalkooyti daafo caalamka iyo geedka suran banka Carafa oo kumada rugniyada waaweyn ee xajka. Xujiyada Soomaaliyeed iyo xalaysa nabadde ka deeri Carafa iyo ona maamulka xajka kaana weyn hugaadaas wasaaradda awqaafta iyo arrimo islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xamlooyinka. Mas-uuliyiin ku tirsan xafiiska biyowka adeegyada xujiyada Soomaaliyeed iyo xujiyada fariintiyo hugaasha madaan kuleelka fara badan oo la filahay maalmaha dareer intuusa jara doona meelasi intan dhexeysa 10-ka hiraabnimo ama 4-ta saac ilaa iyo 4-ta galabnimo ama 10-ka saac oo baadul asr eh. Sidaasay daraadiyana liinbahayn dadkii oo qaadan dallado, waana biyo badan waraaban, waana markaasi hankubana meelo la cayimay. Wasaaradda awqaaftii arrimo islaamka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo dadaal fara badan wali markaasi ka biiday intii xujiyada Soomaaliyeed ay helaan adeegyada kufayla ama adeegyo kufaylahaan sanadkii hore, iyo oonan diyaaradii tala bixiyaal i guddiyo farsamo oo shargadisan. Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hasaartay qoraal iyo kashaacidii maalmo fasaxa ee munaasabadda maalmo Ciidul Adxa iyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed inta maalin iyo shaqooyinka fasax ku eeyeen. Wasaaradda shaqadii arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wali guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo ahaan sida gaarka inshagayow ka wargeliyaase intii fasax rasmi eh oo 3 maalmood eh yooyin munaasabadda Carafa ama Ciidul Adxa aawadii.
Fasaxaasiin wali bilaabaday maalinta Sabtiga oo taariikhtan iyo ka beeganta 7da bilo Juun, weli nusaka igiya Isniinta oo bilo 9 eto oo Juun ah 2025-ta. Siduuse goba xeerka shaqada, haddii fasaxa maalinta ciidu saka-eeda maalin Jimaace, wali fasaxa ciiduusa bilaabaday maalinta higta oo Sabte sida ka-eed sharciga shaqaalaha Soomaaliyeed lambar 36, qodobka 65aad, fasaxyada qaranka tilmaamo farqadiis afraad xaraf iyo qaac, intiyo fasaxayeen shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasiyo roogaan. Walina rajeeyane guud ahaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed intiyo kale ciidan xaasasyo owlaadiyo iyo eheljo kaleba farxad isidoo kale nibada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo tababarhanhiri saraakiil baarayaal ah oo qeybo shalgdisan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ku tirsan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Asadiyaano iyo saraakiil baarayaale oo ku shal dareera maamul goboleedyada dalka anhiri tababar la hormariya xirfadiyo hogaanka qorshaha iyo tababarada ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo sheegay anti baarayaalkuna ka tababaray cilmiga forensic sayniska, maareynta goobo dambiidiyo ku dhiyaan, habka wareysada liinku qaado dhibanaaga iyo markhaatiga, iyo sidoo kale sida liin adeegsado dijitaalka marka cadeymo laha bandhigo. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi yaa baarayaalka kala dardaarmentiyo wada shaqeynta dhatiyo ay xoojiyaan cilmiga la barayn iyo ka howlgalaan saaxiibada shaqo wadaagayiin iyo la wadaagaan aqoontiyo siyoon dhinishayoon ku faa'iidaysadaan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA iyo beledka Muqdisho wali ka qabatay kulan linku dahowaay koorseedowka ka tagrifalowka shixnado ama gargaarka bani aadanima. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa gabangaabiday kulan wadatashi oo la diiradda laka saaray ku horseedowka ku tagrifalka gargaarka bani-aadamada sida liinku shagay lahay, xaqiijiyo kanti gargaarkusa si hufan oo cadaalad ee waana liinsamanyuusan deera dadka liinka talagalay. Kulankun iyo si wadajir aan ku qeyb galeen maamulka gobolka Banaadir, wakiilo ku dareera ururada bulshada rayidka iyo qeybo shalgadisinga bulshada intii uusa dareeri waliise qoto dheer linka falanqeeyay caqabado ku jir habsamin dareerowka gargaarka iyo on lis dhaafsaday aragti iyo talooyin walku ooleh oo laka hormariyi karo nidaamka biyowka gargaarka. Mas-uuliyiinta hay-adda SODMA yaa xusay muhiimad yeelata intii isla xisaabtan iyo daahfurnaanta howlo gargaarka iyo ona garab carabka ka adkaay baahida liingowanta si wadajir alin la dagaalama musuq maasuqa iyo ku tagrifalowka ka xeeran howlo gargaarka bani-aadanima. Wali sidoo kale laka booriyey bulshada intii door fayl oo muuqda iyo kuqaadaan ilaalintii kormeerka hanaanka gargaarka. SODMA wali markaliya edaaytay sidii aan kuga hontay ilaaliyowka xuquuqda dadka nugul iyo ona dadaal xoogan iyo kabiyaasintay gargaar kasta oo la biyow sawaafaqsa mawaadida bani-aadanimo, xeerarka caalamiga iyo sharciga dowladda federaalk Soomaaliya buuse kadeera dadka linka talagalay. Inka dambeyntiina kulanka wali la kaheliyey inta la dhisay guddi farsamo ku sheegayo ku horseedowka ka tagrifalowka gargaarka bani-aadanima, waan la kaxoojiyay wada shaqeynta guud ahaan dhiniyaalka arantunya qusayta. Meelo dhugusidayaal ee fiirsadayaal dooga siisan kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma daha madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo dhaarka maray inta Ukraine uuse ku aargugsado doona. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay intii la gudboonta intii uuse ku jawaabo weerarkii weynay ee diyaarado duuliyaagan lahayn ee Ukraine ka qaadi saldhigyada ciidamada irkee Ruushka. Warkuun wali sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kureed markii uusa dhammaaday wadahadal dhinaca qadka telefoonka oo uusa la weeldhaday dhigshay dalkaasi Ruushka Putin. Saraakiil Ruushka waliya diiday intii uu xaqiijiyaan arintun hamiignimadii Arbaadaha haytay, laakiin xukuumadda Moscow mar kale waliya marsii horeyta sheegtay intii xulashooyinka militariga iyagaanu miiska saaran. Trump iyo qoraal uusa dhagay baro bulshada wali ka sheegay intii wadahadaladii telefoonka oo qaaday haano ku badan hal saacadood oo ku dhexeeya iyo dhigshay Ruushka Putin iyo horseeda doona nabad degdeg ah oo dhexmarta Ruushka iyo Ukraine. Fiirsadayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaninka dhonyadooga kalamada antuna kugu kulamaan wala siin ku tabaanay sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.